Meherad cusub oo loogu magac daray Subayda Bey oo laga helayo agabyada kala duwan ee ay isticmaalaan haweenku sida dharka, noocyada cabaayadaha, uduga iyo wixii la halmaala ayaa waxaa laga daafuray suuqa tiyaatarka ee magaalada Hargeysa. Daafurka meheradan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mulkiilaha meheradani Farduus Xuseen Cali iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamuud Aadan, waxaana ay yidhaahdeen.
Marka hore waxaan mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda furitaanka caawa meheradeenna cusub ee Subeyda Bay oo kusoo biirtay meheradaha tiyaatarka, oo meherad dumar ah ka heli doontaan wax walba oo dumar u baahan yahay. Waanaan ku faraxsanahay inaan dib ugu soo noqdo dalkeena hooyo oon maalgelin ku sameeyo oo special ka furo meel dumarku ka heli karaan wax walba. Intaa kadib aad baan idinku wada mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan rajayn doonaa inay noqoto mid ina anfacda dhammaanteen, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u joognaa halkan caawa xafladda furitaanka meheradda Subeyda Bey oo ku soo biirtay meheradaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaan dhammaantiin idinku soo dhoweynayaa reer Hargeysa iyo dhammaan in lagu soo dhowaado meheradda cusub. Wax walba insha Allahu oo inoo qaabilsan dhinaca dumarka, wax walba insha Allahu markaas loo baahdana aad ka heli kartaan.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Siciid Sokeeye oo isagu ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, غayri almaqduubi calayhim wala adaalliin, aamiin. Aayadda qur'aanka ah oo boqorka aayadaha qur'aanka ah waxa aynu ku furaynaynaa caawa xafladdeennan aynu ku daahfurayno dukaanka magac la magac baxay Subayda Bey oo ku yaalla suuqa weyn ee tiyaatarka magaalada Hargeysa, oo idiin soo qadimi doona dhammaan baahiyaha ay haweenku leeyihiin, hadday tahay dhar, hadday tahay cadar, hadday eksiswaaraad tahay iyo qaar kaloo fara badan oo magacyadooda anigu aanan sheegi karayn oo dumarku kaga xariifsan yihiin, oo mikiyaajkiiyo shuqulkii arrimihii oo dhan isku dhan ah. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa dhammaan reer Somaliland guud ahaan iyo reer Hargeysa gaar ahaan inay ka soo dukaamaystaan dukaankan oo idinku tala galay inuu idinka iibiyo alaab taya leh oo qiimo leh oo jaban, oo idinku soo dhoweyn doonaan gacmo furan, qalbi furan iyo walaaltinimo. Sifadayda Xildhibaan Siciid Sokeeye oo caawa lagu marti qaaday in aan daaha u furo meheraddan iyada ah, waxa aan ku furayaa qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hore aan u akhriyey. Waxaana Ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inay noqoto meherad laga helo wixii laga doonayey oo macaash xalaal ah oo Ilaahay barakeeyo. Waxaanan ku furayaa magaca Ilaahay, bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waa Maxamed Andar, MMTV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.